Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida textiga aad ugu soo darsan lahayd adigoo isticmaalaya Pix Bolder. Haddaba textiga waa tiidan ayaa waxaa loo yaqaanaa text tool ama waxaa taban ka dhaha T. Haddaba maanta waxaan baran doonaa textiga iyo waxyaabaha la xiriira. Horeynta waxaan soo gashan doonaa sawir, inagoo tagi doona file, open. Sawirkan ayaan soo gashanayaa. Waxaan doonayaa inaan qoraal soo gashado. Waxaan taabanayaa T ama halkan ayaan imaanayaa, halkan ayaan kusii daynayaa. Warqadan ay isoo furantay, waxaan ku qoranayaa kulamso. Heelaad baan saarayaa. Haddii geeska aan kaaga soo bilaabo, halkan waa colorkii. Anugu waxaan ka dhiganayaa caddaan baan ka dhiganayaa, guduud iga dhig ama midabkan buluugaayo kale. Okay ayaan leeyahay. Hadhow baan arki doonaa yaa wax isbedelka dhacay. Halkan waa save garayntii ama undodii ama inaad sameyso load text inaad sameyso kale. Halkan waa save garayntii, halkan waa undodii. Halkan haddii aan furo, waxaa ku jira far textigii ama qoraalkii, fartii ayaa ku jirtay. Midda aad doonto ayaad halkan ka xulanaysaa, kulaha qurux badnaata. Taa iska doortay. Halkaana waa weyneyntii, waxaa iga dhigtaa 36 iga dhig, bold iga dhig, italic haddana iga sii dhig, underline miyaa rabtaa? May. Ma waxaa rabtaa fartaada in strike out lagu sameeyo? May. Centerka ayaa ii dhigaysa halkaa dhexda ah. Waxyaabaha dhan waa baranay. Kabacdi waxaan leenahay okay. Hadda waan qoraalkayga halkaas wey. Saan usoo weyneysano, Control T ayaan qabanaynaa. Saa marka noogu soo baxo ayaan soo weyneysanaynaa qoraalkayaga, halka ayaan dhiganaynaa. Midabka ayaan ka bedelaynaa, halka ayaan tegaynaa, cadaan ayaan ka dhiganaynaa. Okay, haddana okay. Hadda waan baranay qaabka qoraalka loogu soo darsado. Haddana waxaan baran doonaa, haddii Eebbe noo ogolaado, qaabka lagu sameeyo shadow loogu sameeyo ama har loo geliyo. Saan har u geliya waxaan marayaa dhowr wado. Inaan halkaan imaado oo halkaas aan ku dhufto layer propertieska, kabacdana halkaan aan ka doorto drop shadow. Hadba midkii kugu roon adiga ayaa yaqaan, ama right click dheh. Halkaana waxaad ka doorataa layer properties ka dooro, ama halkaan ka dooro drop shadow. Hada midka kugu fudud ayaad dooranaysaa. Haddaba halkaan ayaa barbar dhigaysaa. Aan soo dhaweysto, xoogaa kor aan kugu qaado saa ila aragtid. Halkaan ayaa jagta saaraya. Qaybtan opacity wey, haddaan yareeyo iyo haddaan weyneeyo intaba waa opacity-ga. Haddii aan kan xoogaa saa iraahdo, waa ujeedaa oo kulumso kale ayaa soo baxday, kulumso kale waa opacitygiisii. Kan haddii aan sizekiisa weyneeyo, isna waa sidii. Haddaa halka hoose soo fiirsho, ka waran, waxaa ku jira waxyaaba aada u fara badan. Kaas ayaan tijaabinaynaa. Waa ujeedaa suu noqonayo. Kan ka hooseeya aan tijaabino. Suu noqday waa ujeedaa. Okay dheh, laba jeer click click si adoo taxigaaga joogay, laba jeer click click si. Midabka waxaad iga dhigtaa guduud. Okay, haddana drop shadowgii igu soo laabo, halkaasaa ugu cabir. Kan hoose iska dooro bilmatalan oo kale. Adig ay yaqaana fartaada midka ku qurux badan tahay, halka ayaa ka bedeleysaa. Midkii ku cajabiya ayaadna u daysanaysaa. Mid walba wuxuu ka dhigayaa nooc gooni ah.
Mid walba wuxuu ka dhigayaa nooc gooni ah. Marka saaxiibka qiimaha badan oo saas ayaad loo qoraalka loogu soo darsadaa textigaaga. Haddii hadda halka aan ku dhufto, aan ku qorto "fadlan like", haddaan ku qorto oo okay idhaahdo oo cabaar farta soo weynayo, 60 ka dhigto meelahaas, fartana halkan aan ka dhigo taasoo kale, midabkeedana aan ka dhigo cadaan oo kale, okay, tana okay aan idhaahdo, xoogaana aan soo weyneeyo, haddaan qabto oon Control T qabto, xoogaana soo weyneeyo, halkaasna dhigo "fadlan like". Drop shadow miyaa u baahan tahay? Haahey, waan u baahanahay. Kan okay iska dheh. Drop shadow kan ka dooro, okay dheh. Halkan ka dooro kan. Midabkiisa guduud iga dhig, kana iga bedel, kaa igu bedel. Waa ujeedaa midkan doorto suu ka dhigahaya. Halkan soo fiiriso, ka filter miyaa rabtaa? Maya. Kan ka waran? Iskaga falaad, adigaa fahmi doonee.